Hadda waxaa waaye, waxaa la isku qaban, bir baa la isku qaban, wax la cafinayo ma laho. Hadduu cunugaada guriga galo, waa lagu soo dabageli. Hadduu dug galo, waa lagu dabageli. Hadduu tuug yahay cunugaada, haddaa ka daba imaata, adigana waa lagu xiri. Oo waayaho cunugaada haddaa ogsoontahay inuu dambiiliye uu tuug yahay, aan noo sheegin anaga, waxaa waaye waa act of conspiracy, waa qaaday iyo qarye, tuug iyo heshiiskiis baa tihin, adaa hataa tuug baa tahay. Aniga magacayga waxaa waaye Maxamed Caddow, waxaan ahay guddoomiyaha amniga xaafaddan Islii. Shirka maanta meeshan ka dhacay waa shir amni oo qaybta amniga looga hadlaayo. Waxaan isku yeernay bulshada, dadweynaha meesha degan iyo madaxda kulli. OCS kaa joogay, anigaa joogay, chiefashaa joogeen, waxaa joogeen Nyumba Kumi, waxaa joogeen kuwii oo village elders, duqeydi, waxaa joogeen xaafaddan, waxaa joogeen raidkii, waxaa joogeen ganacsatadii oo Section 3 areagan joogeen. Dhabaanahan dhalimaha dhalinta oo Soomaalida iyo yaa qaar ayaka mindi isgelinayeen, qaarna dadka madowga ka sheeganaya ee dhac, boob, mindi wax ay u isticmaalayeen. Magaca badan wayna siiyeen oo dadkii fal dambiyaadka ka dambeeyeen waan ka helnay. Magac badan bayna siiyeen oo ay dhaheen iyo hebel iyo hebel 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 ay noo sheegeen. Marka qaarna dowladda horaan way qabatay oo xabsiga la geeyey. Habeenahan kulli meeshan operations laga waday. Operation waxaa la dhahaa howlgal baa ka socotay. Dad badanaa la qabtay oo xabsi la geeyey, maxkamadda qaar la geeyey ayaa la horgeeyey, qaar xabsi ku jiraan. Marka shaqada meesha ka socotay. Marka waa inaad dadkii dadweynaha aad u sheegto dowladda shaqada ay qabatay iyo waxaa noo dhiman iyo wixii dadkii la tuumsan yahay, targeted operations waxaa leeyahay lasoo qabto kuwii oo la tuumsan yahay. Marka waa in la isku xirnaado, dowladda iyo shicibka isku xirnaado. Shirka wuxuu ku saabsanaa shir amni buu ahaa. Soomaaliga ma la kala kasayo inuu qofka Soomaali ka yimaade iyo inuu Kenya ku dhashay. Soomaali waa Soomaali, suuradda waa la isku egyahay, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku luqad, waa dad wala dhashay oo ehel leh. Marka qofka inuu Soomaali ka yimaado wejiga uma qorno, inuu Kenya ka yimaado, inuu dibad ka yimaado wejiga uma qorno. Tinta waa isku midi kii kale. Waa inaad qofka ogaato sharcigiis fiiris. Marka ma kasi karno qofka inuu Soomaali ka yimaado, inuu Kenya ka yimaado, inuu meel kale ka yimaado. Balse qofka markii la qabto unbaa un la sheegi karaa. But kuwan Kenyaanska way kala barteen Soomaalida egadan, waxay u kala barteen way la dhaqdeen, wayna la degan yihiin, luuqadda yara kasaayin. Qofkan af Sooxil zaid u kasayin waxay moodayeen inuu Soomaali ka yimaado. Balse waddankan waddan ka fiican ma laho. Waddankan Soomaalida waa lagu soo dhaweeyey, waddan becsharaa ku haystiin, horumar, akhris, dhaqaale, wax walbo. Waddankii dhalintii yararkeed waalidka mas-uuliyaddiisa ma qaadanaya, dhalintii way hallaabaysaa. Dhalintan hadda wax samaynaysa waxaa u geenaya drugs, kaniinkan buluuga, white kula dhaa soo baxay, bangiga. Ciyaalkii waxa muqaadaraadda isticmaalayaan. Cunuga hadda la dilo oo kale 17 sano jire, kuwa dileen 15 sanay jireen. Waa ciyaal ka yaryar kulligoodba, 18 sano wax gaara ma laho. Marka waqtimada iskuullada lasoo xiro yay fal dambiyeedkan zaa'id u sameeyaan. Marka hadda waxaa waaye waqtigan hadda iskuulka la xiray, waalidka waxaan u baaqaynaa inay cunugooda ay ilaalsadaan. Cunugaada adiga waa xoolaha tabca aa ku tabcinaysay. Cunugaada akhris inaa geyso, cunugaada waa inaa investment ku samayso oo cunug fiican u noqdo. Aa ka fikirto cunugaada siduu dhakhtar ku noqon lahaa, siduu macallin ku noqon lahaa, siduu bulshada wax ugu soo dari lahaa. Laakiin cunugaada maanta haddii la leeyahay waa tug, adigana markii la qabto, dowladda qabato, maxkamaddii meel la geeyo, lacag aad la daba taaganta inaad rabto cunugaada soo sidays, aad wax aad u fulxun, wax lagu farxo maaha. Waalidka naftigiisa dembi uu leeyahay, waayo cunuga adaa dhashay, cunugaada adiga reebo. Anaga haddaan dowlad nahay waxaan u baaqaynaa waalidka inay ilmahooda ay ku filnaadaan. Haddaad adiga cunugaada haysan weyso, dowladdu way soo jeestay, ilmahaada waa lagu hayn. Marka waqtigii hore laisbambelisaynaya waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa waaye waxaa la isku qaban, bir baa la isku qaban, wax la cafinaya ma laho. Hadduu cunugaada guriga galo, waa lagu soo dabageli. Hadduu dug galo, waa lagu dabageli. Hadduu tuug yahay cunugaada, haddaa ka daba imaata, adigana waa lagu xiri. Oo waayaho cunugaada haddaa ogsoontahay inuu dambiiliye uu tuugye, aan noo sheegin anaga, waxaa waaye waa act of conspiracy, waa qaaday iyo qarye, tuug iyo heshiiskiis baa tihin, adaa hataa tuug baa. Marka cunugaada waa inaad bulshada ka qabato hadduu tuug yahay, oo cunugaada aa geysa meel dhaqan celise, oo cunugaada aad la taxaadarto. Ilmaha adaa dhashay, ilmahaada ilaalso. Anaga ilmahaada kuma ilaalinayno. Hadduu dembiile yahay oon qabanno, anaga daba imaan.
Wiilkii daraad dhintay asagoo tuug buu ahaa. Waxaa la sheegayaa inay tuugada dhexdooda isdileen. Kuwa xeerna qaarkood waa tuug. Marka waxa isdilaayo waa ilmaha ayaka tuugadii dhexdooda wax iska xadeen. Telefon baa la isku dilaya, telefonna qof ka dafi, qofka adiga mindi ku gelini, adigana mindi baa gelini. Marka dhexdooda isxadaayaan, tuugadii waa isku soo jeesatay. Waxaana maqlayaa waqtigii Ramadaankii uu dhammaanayay yaa nin wadaad ah telefon laga xaday, wadaadkii Ilaahay wuu barya, ayakii ba isku jeesteen, islaanayaan. Marka dhalinta yarka tuugada waxay isku xiran, tuugada Soomaali kalex kuma jirto, tuuga madow waa ku jiraan oo ka yimaadaan meesha Motherland la dhaho, meelahan Magunda ilaa iyo Kinyago, maxaa la dhahay, ilaa iyo Majengo oo Soomaali degnayn. Kinyago iyo Majengo Soomaali ma degno, laakiin nimanka tuugada iyo waxaa isku xiran tuugadii Soomaalidii way isfahmeen. Ilmaha yarka iskuulkii akhristeen, luqadda yar kasaayin. Marka shaqo kale ma hayan, shaqa tuugnimay hayaan. Anaga haddaan dowladnahay waan usoo joosannay. Waxaa lagu qabani, sharcigaa lagu qabani, waana la xiri, waana shaqaa laga qaban. Shaqadan hadda way socotaa. Marka waalidka ha isdejiyaan, amniga waa saxsan yahay 100%. Xaafadda way degan tahay. Habeenahan operations baa socdaa. Operations qofkii dambiile unbaa la qabani, qofaan dambi lahaynna lama qabanayo. Saasaan nii sheegaa.
Amniga xaafadda Islii baa laga arrinsanayaa. Howlo badan baa mataqaana ayaa socdo. Dhalinyar badan baa mataqaana ayaa isdishay, dhalinyar badan ayaa isdishay. Muuqaalka ugu dambeeya baraha bulshada qabsaday wuxuu keenay niyadjab aada u xoogan, cabsi badan oo ku saabsan mataqaana xaafadda. Saa daraadeed marka laamaha amniga way fadhiisteen, waad maqlayseen, amar waxay soo saareen deg deg ah, cuni kasta oo lagu arka in asaga iyo ehelkiisa tallaabo adag laga qaadi doono, haddii ehelkiisa aysan ku ogeen iyo haddii ka og yihiinba. Maxaa haddii ku og yihiin waa dembi weyn, haddiisan ku ogeen iyadana waxaa weeye si uusan ugu noqon iyaga lafta loo ciqaabi. Marka saasaa laleeyahay. Weliba xalay, habeen hore iyo caawadanba waxaa la yidhi Section 3 waa meesha ugu daran oo hawsha ay ka socon doonto. Ciidanka ugu tirada badnaa la geenayaa, lama sirdoonka la keenayaa, howla baa meesha laga fulin doonaa. Dhalinyarada aad loo ugaarsanayo waa dhalinyarta mataqana jeega xiirka ah iyo aada loo waxaynaya beryahan oo magaalo aada ugu soo batay, amni darro badan mataqaanaa keenay. Ama ha ka imaadaan Soomaaliya ama Kenya ha u dhashaan ama meel kale ha ka imaadaan, cidday noqdaanba. Dowladda Kenya waxay ku kala soocaysaa markii la geeyey stationka kadib, yaa kii wanaagsan iyo kii kale la kala arkay. Kuwii dembi galay si gaar ah ayaa loo waxayn doonaa, kii aan dembi gelinna waa lasoo daynaya oo wax dhibaato mataqaana ma qabo. Marka hawshaas amniga xaafadda waxaa ka fadhiistay laamaha amniga, waxaa hore uga fadhiistay mataqaana Islii community, waxaa ka fadhiistay mataqaana cid kastoo ay khuseysay. Saa daraadeed marka weli waxaan baaq gaarsiinaynaa dhalinyarada doonayso inay amni darro ka sameeyaan xaafadda, oo waayadii ugu dambeysay mataqaana ka mid ahayd meelaha ugu fiican dhanka amniga, inay kusoo waajahan tahay dhibaato aada u xooggan. Iyaysan dadka u horseedin inay dhibaatada sii socoto, iyaysan dadka u horseedin in xaafadda mataqana ay noqoto meel lamagalaay ah, iyaysan dadka u horseedin inay xaafadda noqoto meel tuugada ay kusoo dhuumato. Waayo xaafadda waxaa looga bartay meel amni ah, ganacsi ka socdo oo adduunka la tartamaysa, oo ganacsiga ugu weyn adduunka meelaha ugu badan hadda uu ku yaala ka mid oo adduunka dhan maalgashanaya, oo caalamka dhanba mataqaana Islii ay ku leeyihiin. China oo dadkoodii halkan bay joogaan hadda. Waxa alli wax badeeca ka yaala China intooda badan way soo rareen. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay sumcaddaas iyo karaamada tirada badanna helnay ka Soomaali ahaan inaan sii ilaashano oo amniga xaafadda u noqdo mid biyo kala dhibcaan ah.